Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Dhegaystay, si aad u hesho xogahan iyo xogo dheeri ah, fadlan ha ilaawin inaad la garayso, subscribe-kana aad qaadato xogta Shiine Media. Qodobadeennan ee barnaamijka xogaha dunida waxaan kusoo gudbin doonaa oo aan ku hormari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo magaalada Muqdisho. Xogaha ugu dambeeyeyna, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay ka badbaaday afgembi lala damacsanaa. Yaa la damacsanaa afgembigani? Xog ayaad dhegaysan doontaan. Maraykanka iyo golaha ammaanka ayaa diiday qoraalkii ay xubnaha mucaaradka u direen ee ay uga cabanayeen dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo Maraykanku sheegay in dowladda sharciga ah ee xilkaasi haysa ay tahay dowladda federaalka ee u hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Ciidamada dowladda oo weli tegaya goobaha laga cabsi qabo in mudaharaadyadu ay ka dhacaan, islamarkaana ka hortegaya mudaharaad kasta oo ay qorsheynayaan mucaaradku, iyagoo ku hanjabaya in mudaharaad uu dhici doono. Beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka ayaa aad usii kala fogaanaya, iyada oo xubnaha mucaaradka dagaal iyo qalalaasi ay abuuraan ay hortaagan tahay beesha caalamku, oo ah Maraykanka ku gudban in ay bilaabaan qalalaase, inkastoo ay mucaaradku sheegeen in ay ilaalinayaan nabadgelyada Soomaaliya. Mudahareedyada ay qorsheeyeen xubnaha mucaaradka ah, dadka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho walaac intee laeg ayay ka qabaan faafitaanka cudurka corona ee sii kordhaya oo halis weyn ku haya Soomaaliya? Iyo xogo kale ayaan kusoo gudbin doonaa warbixinadeennan xogaha dunida oo aanu qaybteennan ku horumarino arrimaha ugu dambeeyey ee Soomaalida. Ugu horreyntii, wargelin muhiima: intii barnaamijkani duubitaankiisu socdo waxaa da'aya roob xoog leh, codadku aysan sidii loo baahnaa aysan idiin soo gaadhin waraysyada. Waxaa ku jira qadka telefoonka Maxamed Cabdulaahi, wariyaheena magaalada Muqdisho, oo inta badani si toosa uga qayb gala xogteennan Shiine, si uu noo geeyey xaaladda hadda ka socota magaalada Muqdisho iyo wararka ugu dambeeyey ee arrimahani, oo aan uga mahad celinno mar kasta sida uu soo koobo xogaha guud ahaan Soomaalida. Maxamed, mar kale waan ku mahad celinaynaa, galab wanaagsan. Bal waxaad soo koobtaa wararka ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee hadda xaaladdu sida ay tahay.
Shiin, aad u mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho xaaladeedu maanta waa ay degan tahay. Ciidamadii xalay lasoo dhoobo wadooyinka qaar ee magaalada waa la kala qaaday, oo hadda wax ciidan iyo magaalada kuma arkaysa markaa dhex socoto. Laakiin waxaa weli dadku ay olol ka muujinayaan hadallo ee kasoo yaray xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Xasan Xundubey Jimcaale oo warfideenka kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay, Shiinow, in dowladdu marnaba aysan aqbalaynin in dibadbax lagu qabto magaalada Muqdisho, kaas uu sheegay inuu yahay mid sharci darro ah. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey asoo ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayuu ka hadlay mudaharaadka ay iclaamiyeen xubnahan mucaaradka ah ee doonaya in ay ku qabtaan magaalada Muqdisho dibadbax. Waxa uu sheegay in dowladdu ay go'aamisay in gebi ahaanba la joojiyey dibadbixii ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta oo marnaba aan la aqbalin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in aysan aqbalaynin in mudaharaad hubaysan lagu qabto magaalada Muqdisho. Marka Shiinow, wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in marnaba aysan aqbalaynin in magaalada Muqdisho lagu qabto dibadbax hubaysan, sida uu hadalka u dhigo, taasoo ah mid sharci darro ku ah, sidoo hadalka u dhigay, qaanuunka iyo sharciga kale ee waddanka u yaalo. Sidoo kale waxa uu sheegay in waddanka uu ka jiro cudurka safmarka ee coronavirus, kaas oo waqtigan dowladdu ay xal u raadinayso sidii ay u hakin lahayd, sida awgeedna inaan aqbalin mar kale in dad shacab ah ay isugu yimaadaan magaalada. Hadalka wasiirka waxaa laga dhadhansan karayay in dowladdu marnaba aysan wax iska bedelin go'aankeedii ahaa in dibadbax magaalada Muqdisho lagu qabtay ay ogolaato, kaa oo ay qabanqaabiyeen ama ay damacsan yihiin inay dhigaan midowda musharaxiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo sheegay in ay qabanayaan dibadbaxaasi. Shiinow, geesta kale wasiirku waxa uu dadka shacabka ugu baaqay in aysan guryahooda kasoo tegin oo guryahooda ay ku nagaadaan, dibadbaxaasina aysan waqti isaga lumin oo aysan ka qayb gelin.
Cudurka waxaa muuqanaysa in uu sii faafayo oo toddobaadka iyadana ay ku dhinteen dad badan oo caana. Saameyn intee leeg laga dareemaya magaalada Muqdisho cudurka corona, inkastoo Soomaalidu aysan u hoggaansanayn awaamiirta?
Shiina, sida aad sheegtay, Soomaalidu inta badan fariimaha wacyigelinta ama qaataan ee la xiriira cudurkan coronavirus ee sida aadka dunida ugu faafaya garaan Soomaaliya. Dad gaaraya ilaa iyo 275 ruux ayaa shalay oo keliya uu soo ritay cudurkan oo la dhigay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Dadka u geeriyoodana oo maalin walba u dhimanaa cudurkaasna waa badan yihiin oo.
Maalinba waxaa lasoo aasaa dad cudurkaasi coronavirus u geeriyooday, laakiin Soomaalida inta badan ma aqbasho in cudurkan uu yahay mid faafaya oo saameyn u geysanaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowr jeer ay ka hadashay cudurkan, waxay sheegtay inuu si aad ugu faafayo dalka, loona baahan yahay in laga hortago. Wasaaradda talooyin ay soo jeedisay, waxa ay amartay dadka in shan qof iyo ka badan aysan meel isugu imaan karin, laakiin ma jirto weli cid dheg jalaq ku siisay oo baararkii, hoteeladii, goobihii kale la isugu imaanayay dhammaan waa kuwa si caadiya u furan oo dadku ay u tegayaan. Marka
Soomaaliya dabcan agab ahaan way aad buu ugu yaryahay, marka walaac ma laga muujinaya dadka uu soo ridanayo inaysan heli doonin qalabka neefsashada iyo waxyaabaha kale aasaasiga?
Shiina si aad ayaa looga muujinaya, sababtoo ah waxaa ugu daran dadku aysan heli karin waa oxygenka amba aaladda lagu neefsado oo qofka marka uu soo rito cudurkan coronaha uu u baahan yahay. Isbitaal Martini dhowr xabo oo 9 ilaa gaaraysa ayaa lagu ogaa. Dadka maalin walba soo ridanaya cudurkan waxay gaarayaan boqolaal ruux. Marka way adag tahay in lagu kofargarayo ama lagu wada xaliyo ama lagu dabiibo bukaanadaas. Shacabku walaaca xoogan ay ka qabaan, sababtoo ah waxa ugu weyn hadda laga baqanayo waa in mucaaradka iyo muxaafadku ay isku dhacaan oo magaalada Muqdisho dagaal uu ka dhacay, sida maalintii Jimcaha uga dhacay magaalada Muqdisho iska horimaadkii u dhexeeyey midowda musharaxiinta ciidamo ka tirsan iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor. Sidaas si lamid ah marka looga baqaa marka Shiino in dibadbaxa uu sababo in Uu dhex mar labada dhinac.
Dhanka amni xumada. Dhanka amni xumada marka laga tago, dhanka cudurkan corona cabsi ma ka muujinayaan dadku?
Cabsi xooggan bay ka muujinayaan, inkastoo mucaaradku ay leeyihiin hala isku soo baxo, maaska hala soo qaato, afka hala xirto, laakiin weli khatartiisu waa taaganta, waa jirtaa.
Dhanka kale, bal waxaad ka warantaa Maxamed, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka badbaaday afgembi la damacsanaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, oo warfideen kala hadlay, waxa uu sheegay in xubnaha mucaaradka ahi in ay yihiin midowda musharaxiinta ay doonayeen inay dhigaan banaanbax nabadeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u diiday. Waxa uu sheegay qorshuhu inuu sidaas ahayn oo uu ahaa in la afgembiyo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in ciidamo maleeshiyaada oo xooggan lasoo dhigay meel aan sidaas kaga fogeyn Villa Soomaaliya, kuwa oo qorshahoodu ahaa in ay la wareegaan ama gudaha u galaan madaxtooyada, laakiin ay ka hortageen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Oo uu sheegay inay marka horeba ay ka feejignaayeen oo ay ogaayeen khatarta ka imaanayso xubnahan midowda musharaxiinta isku tilmaamay, laakiin yoolkooda ah sidoo hadalka u dhigay inay afgembiyaan. Wasiir Dube waxa uu sheegay afgembigaasi ciidamada inay ka hortageen, haatanna mid kale oo la qorsheynayo ay u diyaarsan yihiin sida ay kaga hortegi lahaayeen, mana aqbalayaan sidoo hadalka u dhigay dowladda federaalka ee Soomaaliya in afgembi waqtigan dalka Soomaaliya la geliya, kaas uu sheegay inaan la aqbalin. Marka Shiinow, arrinka siyaasadda Soomaaliya isku turtuur ayuu waqtigan marayaa. Xaaladda magaalada Muqdishona waa mid gibidhaclaynaysa, sababtoo ah dadku waxay ka baqanayaan in ay barakacaan, dushooda lagu dagaalamo, iyadoo waqtigan la ogsoon yahay in duruufo badan waddanka ay ka jiraan, ugu horreeyo cudurkan safmarka ee coronavirus oo si aad looga baqanayo.
Maraykanka waxaa la sheegayaa in go'aano midowda musharaxiinta uu ku gacan saydhay, maxaanu ka ognaa?
Shiinow, dowladda Maraykanku war qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay mar waliba garab taagan tahay xubnaha dowladda ee Soomaaliya ee madaxtooyada joogo, kuwaas oo ay u aragtay in ay sii hayaan xilka. Arrinkan marka waxay ka dambeysay midowda musharaxiintu waxa ay warqad qoraal u direen Maraykanka oo ay ku sheegayeen in aqbasho ama ay markaasi qabanqaabiso oo ay soo dhaweyso guddi dhinacyada ah, kaas oo waddanka majarihiisa sii qabto. Dowladda Maraykanku arrinkaa waa ku gacan saartay, waa inay diiday. Waxay sheegtay dowladda hadda jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee madaxeedkeeda uu dhammaaday ay maamulka dalka sii hayso. Marka Maraykanku waxa uu si cad, Shiinow, ugu gacan saaray dalabkii midowda musharaxiinta mucaaradka. Marka waxay taas caddaynaysaa in dowladda Maraykanka oo hore loogu tuumayay inay la safan tahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo weli ay garabkiisa tahay.